Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka guddiga ciyaaraha. Muuqaalkan waxaa caawa isku eegi doonaa kulanka weyn oo u dhexeeya habeenkii ciyaari doona semifinalka Spain iyo Faransiiska u dhexeeya. Kulankaas ayaa saaxiibayaal isla falqay doonaa Lamine Yamal oo mar kale wajahaya xulka Faransiiska. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkaas isku eegi doonaa xulka England, Lionel Andres Messi oo fanaanadiisa u hubeeyey nin halyeey weyn oo kubadda cagta oo aan qof walba yaqaano. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalka waxaan isku eegi doonaa shanta ciyaaryahan ee fursad u haysta inay ku guuleystaan kubadda dahabka. Waa imise ciyaaryahan? Waan kula wadaagi doonaa rikoorka weyn uu jebiyeen xulka Ingiriiska, suuqa kala iibsiga, Ferran Torres oo ka tagay kooxda Barcelona, Chelsea iyo Diego Costa. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalka waxaan isku eegi doonaa Fenerbahce oo suuqa aad iyo aad ugu jirta, ninka la yidhahdo Marcos Leonardo oo ku biiriya kooxda Ajax, ciyaaryahan si kadiis ugu dhintay shil gaar oo ku ciyaartay kooxda Benfica. Wararka dib ciyaaraha aan saaxiibayaal muuqaalka isku eegi doonaa. YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka nii share garay fadlan, waa codsi saaxiib. YouTube-ka subscribe dheh, like-tana 1000 like saaxiib yaal gaarsiiye, waa codsi. Muuqaalkii hadduu kusoo gaaro wax kale ha i sameyn. Hadduu YouTube subscribe ku yahay, subscribe dheh. Hadduusan ku ahaynna, subscribe dheh. Haddii intaas kalena bis, waxaan kaa codsanaya saaxiib inaad like ii dhahdid si muuqaalkii meel uu gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kulanka weyn xiisaha badan u dhexeeya kooxda ee xulka Faransiiska iyo xulka Isbayn oo habidda la ciyaari doono waa kulan qof walba uusan seegi karin. Waa kulan aadan marnaba aysan macquulayn kulankaas inaad seegtid. Suuragal ma ahan in kulankaasi aan seegtid. Sidoo kale ha iloobin in markii labada xul ay iskulmaan waxay ahayd Euroga 2024-tii, kadib markii xilliga Lamine Yamal ay uu u bootiyey ama uu u sheegay si kalsooni u muujiyey in wax cabsi ka qabin kulanka ee xulka Faransiiska. Laakiin Robert ayaa waxa uu sheegay in wuxuu yiri Lamine Yamal hadduu u baahan yahay inuu uu naga badiyo, waa inuu sameeyo wax dheeraada si uu u ciyaaro finalka ama finalka Euroga. Laakiin Lamine Yamal ayaa wuxuu ka dheliyey jawaab cajiiba ka bixiyey markuu garoonka dhexdiisa ugu jawaabay gool cajiiban oo Faransiiska ka dheliyey, saasna ugu guuleysteen koobka uguna reebeen xulka Faransiiska. Marka waxay ahayd ninka Lamine Yamal uu jawaab u caadi inaba caadiyan uu ka baxshay garoonka dhexdiisa. Laakiin markan haddii mar kale ay iswajahayaan, maalintu wuxuu sheegay inuusan wax cabsi ka qabin Faransiisku. Haddiiba cid cabsanayso, in annaga naga cabsanayo, sababtoo saddexdii jeer u dambeysay waynu garaacaynay. Marka Yamal waay wuxuu leeyahay annaga cid aan uga cabsayno ama cid aan ka cabsayno ma jirto. Hadday cid ka cabsanayaan ama cidba cabsanayso, labadeen ayaga cabsanaya. Markan ayay is wajahayaan danaa Faransiiska iyo Spain. Waxay noqon doontaa qofkii soo guuleysta ayaa ku guuleysan doona koobkan, sababta labadan tabar weyn waxaa England iyo Argentina. Inkastoo Messi loo saadaalinayo oo laleeyahay Messi mar kale ayuu si horta mogta waxyaa qofka koox xooli ku socda mar ayay mataqaanaa ay la tagtaa. Inkastoo Faransiiska hadda uu yahay xulka koowaad ee loo saadaalinayo, Faransiisku koob yahay, Spain laba tahay, Argentina saddex tahay, afar ay England tahay. Xulka afraad waa England oo laga yaabo inuu ku guuleysto laleeyahay World Cup-ka. Laakiin ogow, xulka koowaad ee hadda loo saadaalinayo World Cup waa Faransa. Inkastoo macquul ka baloonigan oo laga yaabo habeen dambe in Faransiis la diro ya. Marka xulka koowaad oo hadda loo saadaalinayo World Cup-ka waa Faransiiska, labaad waa Spain, saddexaad waa Argentina, afraadna waa England. Marka hadda waxay iswajahayaan laba quwadood oo waaweyn ayaa iswajahaya ya. Geeso lo'aad ayagaa laisku jabshaa, Soomaali dhahdaa ya, geeso lo'aad ayaga ayaa laisku jebiyaa. Marka markaan Spain waxaa laisku jebinayaa iyo Faransa, waa labada quwadood ee labada kooxol ee ugu wax awooda badan ee World Cup sanadkan ayuu ahaayeen. Haddana ayaga ayaa iswajahaya. Marka ninkii soo baxa ayaa reer ku haray, Soomaalidu dhahdaa. Mar kulankan waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Yamal ayaa sanad kale haddana waxaa la sugayaa bandhigiisa iyo qaab ciyaareedkiisa, inkastuusan hal gool bis ka dhalay World Cup-ka ilaa hadda soo ciyaaraya, uusan wax bandhig weyn, wax goolon uusan caawin, goolna kalena hal gool bis u dhaliyay. Marka inkastoo bandhigiisa uu hooseeyo, haddana waxaa la sugayaa bal kulankan waxa uu la imaado habeen dambe ciyaari doono xulka Faransiiska semifinal koobka adduunka 2026. Marka kulankan waa kulan aan cidna iloobi karin, waa kulan aan cidna seegi karin, kulan la seegi karin ma bahanba. Adoo semifinal World Cup haddana Spain iyo Faransiiska ku daawatid, adeer, sidee u seegaysaa adiga? Macquul ma kula tahay inaad kulankaas seegtid? Macquul ma tahay? Waa maya. Inaad Faransiis aad daawatid Spain weliba semifinal World Cup ku heshid, yaa heli kara? Waa haddaad seegtid waa lagaga sheekay doonaa, war kulankaas ma daawan miyaa ya, waaba in lagaga sheekeeyaa laga yaabaa. Marka kulankan ha seegin. Sidoo kale saaxiibayaal, inkastoo Ingiriiska laleeyahay sanadkan Waa macquul in World Cup uu kaalinta afaraad uga jiro saadaasha inuu ku guuleysan karo World Cup, laakiin sanadihii u dambeeyey World Ingiriisku aad iyo aad uu kor usoo kacay, mar walba kor usoo kacay. World Cup 2018-diisa final ayuu tegey Ingiriiska. Euroga 2020-kii final ayuu tegey, quarter final ayuu uga haray World Cupka 2024-tii. Euroga 2025-tiina 24-tiina final ayuu tegey xulka Ingiriiska. Marka saas ayuuna Ingiriisku sanadaha dambe uu kor ugu socday, haddana semi final ayuu marayaa sanadka 2026. Marka final buu gudbi doonaa? Waa su-aasha isweydiinta badan oo meesha taalla. Marka Ingiriisku sanadaha dambe koobabka waaweyn meel fiican ayuu ka imaanayay. Waa Eurogii 2018-dii, World Cupkii semi final ayuu imaaday. Euroga ku xigay 2020-kii wuxuu tegey final ayuu tegey, quarter final ayuu haray World Cupka 2020-kii, 22-kii finalkii ayuu tegey. Euro ayuu asna 2024-tiina final ayuu tegey. Marka waxaad dareemaysaa in laba Euro oo final tegey, laba quarter, saddex, laba finalna, laba World Cupna soo final ayuu tegey. Hal World Cup 2020 ayuu bis uga haray oo quarter final uga haray. Marka Ingiriiska inaba caadi maan, bandhigiisu waa uu banaanka ayuu yaalaa oo sanadaha dambe waxaa muuqata inuu bandhigiisu uu banaanka yaalo, inkastoo aan asna Argentina uu isla ciyaarayaan ayaga la xaqiri karin oo World Cupka 2022-kii laba Euro ku guuleystay, World Cupka 2020 ku guuleystay. Marka kana oo semi final joogo, marka isna wuxuu kale oo isna awoodiisu banaanka taallo oo isna la xaqiri karin. Marka afka ayaa la isdari doonaa England iyo Argentina ayana oo dana sanadkan afka isdari doona oo kulan cajiiba isna kulankaas noqon doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, kulanka xisaab ee ninka Lionel Andres Messi ayaa fanaanadiisa wuxuu u hubeeyey ama uu hadiyad u siiyey halyeygii hore ee Talyaaniga Roberto Baggio. Ninkan oo cajiib ahaa qaab ciyaareedkiisa oo aad iyo aad qof walba yaqaano ayuu hadiyadaha u siiyey fanaanadiisii ku ciyaaray kulankii, isaga oo xasuus ama ixtiraam uu muujinayay halyeygii hore Talyaaniga Roberto Baggio. Roberto Baggio waa legend weyn oo kubadda cagta Talyaaniga qof walba laga yaqaano. Marka Messi ayaa uu fanaanadiisii u hadiyey ninkaasi oo siiyey, maadaama uu Messi uu legend u Messi cid walba oo kubadda cagta Messi waa ka dambeysa. Messi ar Messi war nin kubadda cagta Messi iyo Ronaldo kuwaas waqti kale asla qaadan, waqti kale ka wada sheekaysanana. World Cup kubadda cagta markuu dhamaado ayaan si gaar u wada sheekaysanaynaa. Marka nimankaas si gaar uga sheekaysan doona Messi iyo Ronaldo iyo World Cup haddii kubadda cagta ka fadhiistaana, walle warayaala, walle warayaala, kuwaas mar gaar waqti kale ka sheekaysan doona, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, haddana isla fiirino warar kale ciyaaraha, shanta ciyaaryahan ee u taagan inay ku guuleystaan kubadda dahabka ama kabta dahabka ku guuleystaan World Cup 2026 waa ciyaaryahano waaweyn. Jude Bellingham ayaa ka ah ciyaaryahan qaddaxa oo labada uga jira Messi iyo Kylian Mbappe iyo Harry Kane ayaa ah nimanka hadda ugu cadcad, maadaama Erling Haaland oo hadda mar walbaba uusan ku guuleysan karin, waayo wuu iskaga faray, iskaga haray World Cup-ka, sababtoo ah Messi ayaa mar walba iyo kasay Kylian Mbappe ayaa ka sarreeya. Haddii xitaa uu nimankan goolo kala dhalin, nimankan ayaa ku guuleysan doona. Marka Haaland asaga suuragal maaha inuu ku guuleysto. Sidoo kale Oyarzabal iyo Ousmane Dembele ayaa ku jira ragga ugu cadcad, iyo Harry Kane iyo ninka la Jude Bellingham iyo Mbappe iyo ninka lagu magacaabo Messi. Marka Messi sideed haysta, Ousmane Dembele, Mbappe oo sideed haysta, ninka xiga Harry Kane oo lix haysta, iyo ninka lagu magacaabo Jude Bellingham oo isna lix haysta, ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele oo shan haysta iyo Oyarzabal oo afar haysta. Marka way adagtahay Oyarzabal inuu gaaro raggan iyo Ousmane Dembele afar gool inay ka dhaliyaan laba kulan, xoogaa ma fududa. Laakiin ragga ugu dhow ku guuleysan kara waa Ousmane Dembele, cafwan, waa Mbappe iyo Messi, labadaas nin ugu cadcad. Ninka ku xig waa Harry Kane lix haysta iyo Jude Bellingham oo lix haysta. Marka afartaas nin ayaa ugu cadcad iyo Ousmane Dembele oo lasoo raaci karo isna shan haysta. Marka waxay noqon kartaa kulan aad iyo aad u xiiso badan, tartan aad iyo aad u waada kubadda dahabka ama kabta dahabka in lagu guuleysto. Raggan ayay dhex taallaa. Waa ninka qadhaxaan bis waxaa ga jira ninka lagu magacaabo Jude Bellingham oo qadhaxa, inta kale waa weerar: Oyarzabal, Ousmane Dembele, Harry Kane, Messi, Mbappe, dhammaantood waa weerar. Laakiin nin qadhaxa waxaa uga jira ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Marka Bellingham dab yar mashidaa, ninkan Bellingham dab yar mashidaa sanadkan. Ragga la barbar dhigay ninka la Pedri ilaa hadda sanadkan World Cup maba ka muuqdaan, keydka ayaa lagu gelshay. Marka inkastoo Pedri uu laacib yahay, laakiin marka Isbaanishka la joogo ragga la barbar dhigo oo La Liga la joogo ragga la barbar dhigo ayuu kamid yahay. Marka laakiin sanadkan meel cad ayuu uga tego sanadkan World Cup-ka. Dambe ninka la Jude Bellingham lix gool ayuu leeyahay, halka ninka la yiraahdo, ninka lagu magacaabo Pedri oo kayd la gelinayo. Marka warkiisu waa cad yahay, wuxuu leeyahay anigu aan Pedri hayla barbardhigin, inkastoo Pedri aan la xaqiri karin oo kubadiisu ay banaanka taallo oo aan la xaqiri karin, laakiin Bellingham waa wacdareynayaa, wuxuu u socdaa inuu ku guuleysto kabta dahabka sanadka 2026 World Cup. Waa hadduu sii socdo, laakiin hadduu meeshaas lagu reebo, kulankaas lagu reebo, saas ayuu oran hari doonaa inuu ku guuleysto kubadda dahabka ee tartanka loogu jiro kabta dahabka. Sidoo kale saaxiibeen, intaan kaga bixin wararkaasi la xiriira kubadda World Cup-ka, xulka Ingiriiska ayaa jebiyey rikoorro waaweyn oo laba rikoor ayuu jebiyey, oo wuxuu ku jebiyey 6 maalmood gudahood. Kow, wuxuu ka badiyey xulka Mexico oo aan 13 sano aan looga badinin, isagoo ku ciyaara garoonka lagu magacaabo Azteca, balse England ayaa soo afjartay rikoorkaasi. Sidoo kale Erling Haaland ayaa wuxuu ka joojiyey kulan inuusan gool dhalin, asagoo kulamo badan oo xiriir ah uu gool ku dhalina xulka Norway u dhaliyay tan iyo 2024-tii, laakiin waxaa soo afjaray sheekadaasi xulka England ayaa soo afjaray labada rikoor waaweynba. Haaland oo goolashiis gool walba kulan kasta rasmi ee Norway ayuu ciyaarto tartan weyn gool u dhalinaya marka tan iyo 2024-tii. Marka sheekadaasna waxaa soo afjaray xulka England. Sidoo kale wuxuu soo afjaray Mexico oo 13 sano looga badin garoonkaasna waxaa soo afjaray xulka lagu magacaabo England oo Azteca garoonka lagu magacaabo aan looga badinin, marka oo garoonkeeda ah. Saas ayaa loo soo afjaray xulka England, Mexico loo soo afjaray, waxaana ka badiyay xulka England. Marka England sanadkan waxay ku socotaa dardar weyn ayay ku socotaa sanadkan, bandhigii banaanka ayuu yaalaa. Sidoo kale saaxiibeen, haddaan isla fiirno wararka ciyaaraha ee aan ku soconno, laakiin aan fiirin saaxiibeen waxaan rabnaa ku haykano suuqa kala iibsiga. Kooxda Tottenham iyo kooxda Aston Villa ayaa waxay siinayaan saxiixa Ferran Torres ee Barcelona. Torres waa soo galay Barcelona, waxaa la leeyahay ninkan waxaa laga yaabaa inuu ka tago. Torres Aston Villa, Torres ayaa waxaa rabaa inuu, waxaa la leeyahay macquul inuu ka tago kooxda Barcelona. Tottenham iyo Aston Villa ayaa aad u doonaya, inkastoo ay kooxda PSG ay iyadana doonayso ninkan. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa waxaa la leeyahay hadda hogaaminaysa tartanka saxiixa Torres, laakiin halka Sport iyo Villa ay doonayaan sida ula socdaan xaaladda ciyaaryahankan. Barcelona waxaa leeyahay in diyaar u tahay inay iibso Torres lacag ku dhow 35 milyan, maadaama ay gelis oo ku jiro sanadkii u dambeeyay qandaraas uu ku jiro ninkan. Marka waxaa leeyahay Barcelona, waxaa la leeyahay ninkii soo doonta waa laga iibinaya, 35 milyan ayuuna ku qiimaysay. Marka Atletico Madrid waxaa la leeyahay tartan ayay qayb ka noqotay. Atletico Madrid Julian Alvarez ma ka sabarteen Torres idinka doodoonaya Julian Alvarez may ka sabreen? Atletico Madrid waa ka shakiyay anigii. Waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid ayaa qayb ka ah ayaa kooxaha doodoonaya ninka Julian Alvarez. Nin waxay ka tanaasushay ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Barcelona may ka tanaasushay ay Ferran Torres doodoonaysa. Marka intaasna waa intaa. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Chelsea ayaa waxa leeyahay waxay aad u doonaysaa ama ay bartilmaameed ka dhigato, bartilmaameedkooda koowaad ka dhigatay ninka loo magacaabo Diego Costa ee suuqa kala iibsiga xagaagan furan ayay waxaa rabtaa inay bartilmaameedka ku dhigtay ayaa la leeyahay. Chelsea ayaa doonaysa inay la soo wareegto goolhayaha Porto Diego Costa, inkastoo oo hadda uu yahay qorshaha koowaad inay dib ugu ay ninkan usoo iibsato, laakiin waxaa la leeyahay goolhayaashii ayay rabtaa inay kor u qaado. Chelsea ayaa hadda waxaa ugu sarreysaa, inkastoo ay PSG ay tartan ku jirto, laakiin waxaa la leeyahay kooxda Chelsea ayaa hadda aad u doonaysa, inkastoo kooxda reer Portugal Porto ay waxa leeyahay dalbanayso in la bixiyo qiimaha qandaraaskiisa ee 60 milyan oo ku qiimeysan yihiin, balse Chelsea waxay la diyaarinaysaa tallaabooyin rasmi oo heshiiskiisa ay ku dhamaystiri karto ayay diyaarinaysaa kooxda Chelsea oo ninkan rabta inay kula soo wareegto. PSG ayaa tartan kula jirta, laakiin 60 milyan ciddii keenta waa la siinaya leeyahay Porto ay leedahay, oo xagga iyo Portugal ayuu ninkani Costa oo tababar xulka Portugiisna gool hayo u ahay. Marka ninkan ciddii rabta waxaa leeyahay 60 milyan uga xiran yahay. Saaxiib, sidoo kale suuqa kala iibsadaan sii firno, Fenerbahce ayaa heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo, koox la gaartay Marseille ay heshiis la gaartay si ula soo wareegto Greenwood. Waxaa la sheegay in ninkan ay lacag dhan 45 milyan ay kula soo wareegi karto. Marka ninkan heshiiska waa dhan wada, labada kooxood bay ku wada hadleen. Marka ninkan waxaa leeyahay meeshii u dambeysay shuruudaha shakhsi xitaa ciyaaryahanka kala heshiiyeen Fenerbahce Greenwood uu la heshiisay, laakiin hadda waxaa leeyahay meeshii u dambeysay ayaa heshiisku maraya, waxaana labadoo dhanbaba qiimaha xataa waa la is afgartay, 40 ilaa 45 milyan oo gunooyin ku jiraan ayaa la isku afgartay in ciyaaryahanka ay kula soo wareegaan kooxda Fenerbahce. Marka Marseille xitaa way ka dhamaystay ayaa leeyahay, ciyaaryahankan way ka dhamaysteen, bis waxa dhiman in lagu dhawaaqo heshiiska. Xitaa 45 milyan xitaa waa la isla afgartay. Sidoo kale saaxiibayaal, Marco Ronaldo ayaa wuxuu ku biiriyay kooxda Ajax. Waa ninkaas warkiisa waa dhan yahay, toos ayuu ninkaas ugu biiriyay xagga iyo wuxuu ku biiriyay kooxda Ajax. Marka heshiiska afka waa la afgartay. Wareegga reer Brazil ayaa hadda toos ugu biiriyay kooxda Ajax ee ka dhistay xagga iyo Netherland. Marka Ajax iyo Hilal way isku afgartay lacag dhan 17,500,000 oo ay iskula agarteen, shuruudaha shakhsigana ciyaaryahanka ka dhamaystay. Marka ninkaas xagga iyo kooxda wuxuu mari doonaa Ajax, weliba lacag dhan 18 milyan, 18 milyan qajajac ayuu ku mari doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, ciyaaryahan hore ee u ciyaari jiray kooxda Benfica ee lagu magacaabo Ligago Guerzo Manu ayaa ku geeriyooday kadib markuu shil gaari galay. Marka ninkan oo kooxda Benfica u ciyaari jiray ku dhintay hadda da'da 43 sano ayaa wuxuu ku galay shil gaari, kadibna halkaas ayuu ku geeriyooday. Saaxiib ciyaar baa naga taxay kala soo korra muuqaalada ma isku leegi doonaa.